Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo duulaan ku ah deegaanka Wisil oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa khatar aada u weyn oo uu deegaankaasi wajahayo. Al-Shabaab ayaa deegaankaasi kusii dhow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyana waxa uu ku mashquulsan yahay dagaaladii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey ciidamo taabacsan kooxdiimeedka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleba ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo isku dhinaca. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa khatarta ka jirta halkaasi, waa deegaanka Wisile. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa qiimeyn lagu sameeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warbixin arrintaasi ka hadleysa ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo saaray guddi uu u magacaabay wareegtadii kasoo baxday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba guddigan uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa, faahfaahintooda ayaana idinkugu soo bandhigi doonaa barnaamijhureedkeena. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furan ee gambalaalka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dulaan ku ah deegaanka Wisil oo hoos taga dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Wisil, ayaa sheegaya in ciidankii ugu badnaa ee kooxda Al-Shabaab dul dhoobeen deegaanka, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay baneeyeen furmihii Camaara, Bacaadweyn iyo Qaycad bilowgii bishii hore. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, ciidan xoogan oo wata gawaari dagaal kana tirsan Al-Shabaab ayaa degay duleedka Wisil, taas oo sababtay in qayb ka mid a dadka danta yar ka barakacaan magaalada. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay Wisil kaga difaacayaan in ay gasho gacanta Al-Shabaab markii ugu horeysay taariikhda. Dhaqdhaqaaqa ku dhowaad 500 oo askari ayaa isbuucan si weyn looga dareemay deegaanada gobolka ee gacanta ugu jira Al-Shabaab. Qof ku sugan tuulada Shabeelow ayaana sheegay in cudud ciidan oo Al-Shabaab ah ay ku wajahan tahay Wisil. Weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen magaaladaasi dhammaadkii bishii lixaad ee sanadkan ayaa la rumaysan yahay inuu sababay howlgala dareenka shacabka ka yimid oo qarka u fuulay in kooxda xiriirkala leh Alqaacida looga xureeyo Mudug. Ka hor inta uusan duulaankaasi fashilin taliyaha ciidanka lugta Biixi oo wakiil ka ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ku dhowaada 1000 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaarado looga daabulay caasimadda si ay gacanta Galmudug dib ugu soo celiyaan Guriceel oo bilowgii bishan ay la wareegeen ciidan taabacsan hogaanka kooxdiimeedka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Ha yeeshee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqda inuusan dan ka lahayn Wisil oo u dayacan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno warbixin aanu qiimeyn ugu sameynay dagaalka Guriceel, Sheekh Maxamed Shaakir, madaxa Ahlusunna Waljamaaca, waxaa usoo gurmaday shacbi ka dhiidhiya gardarada iyo duulaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ee sharci darada ahaa. Dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dharagsan yihiin hagardaamooyinka ku hareeradeysan dhismaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, siyaasadda guracan, boobka, musuq maasuqa iyo foodada hadda socota oo ah waqti lagu jiro doorasho muddadeedii dhaaftay. Waxaa nasiib daro ah siyaasiyiin gaadiid iyo hub usoo gadatay in ay xoog iyo xaqdaro ku qaataan kuraas xildhibaan ama ka baqaya in laga dhaco kuraas ay rajo fiican ka qabaan ayaa ku eedeynaya Ahlusunna Waljamaaca inay xoog ku doonaysa xil, kuraas iyo awood dowladeed, taasoo ah labawijinimo, calaamada munaafiqnimo iyo marin habaabin dadweynaha tabaalaysan. Wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin aan u hoggaansanayn sharciga, daafurnaanta iyo la xisaabtanka dowladnimo ayaa doonaya inay caburiyaan, xoog ku maquuniyaan mucaaradka ay matalaan ee kasoo horjeeda, sida uu qoray Cali Maxamed Wardheere oo loo garan ogyahay Caliyare Oo ka mid ah kaaliyayaasha gaarka ah ee madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga ee maamulka gobolka Banaadir. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca waxay ku noqdeen saldhigooda Bohol, oo ah deegaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ku weerareen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalka muddada 4ta maalmood socday waxaa ka dhashay khasaaro ballaaran oo wejiyo badan leh. Waxaa ku dhintay dad ka badan 120 qofood, ku dhaawacmay 300 oo qofood, ku barakaceen 100,000 oo qofood, lagu burburiyey xarumihii adeega bulshada sida korontada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo hanti dadweyne oo badan. Ma jirto cid soo qiimaysay baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaase la qiyaasay in khasaaraha kor u dhaafayo 5 ilaa iyo 8 milyan oo dollar. Khasaaraha bini aadam iyo hanti ka sokow, dagaalku wuxuu dumiyey aas-aaska dowladnimada Soomaaliya ee ah wadajirka iyo isku kalsoonaanta bulshada, ku dhaqanka dastuurka, sharciga, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo xuduudka adeegsiga awoodda ciidan ee dowladda. Wargelin deg deg ah ee kasoo baxday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isuduwidda arrimaha bini-aadamnimo, OCHA, waxaa lagu sheegay in hay-adaha gargaarka bini-aadamnimo ay diiwaan geliyeen xadgudubyo sharciga caalamiga ee bini-aadamnimo. Xogta hay-adda OCHA waxay tilmaamaysaa in dagaalka si xun u saameeyey dhinac walba ee nolosha bulshada deegaanka. War lagu kalsoon yahay wuxuu sheegayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay go-aansadeen la dagaalanka madaxda Ahlusunna Waljamaaca kadib markii ay dalka dib ugu soo laabteen kuna dhawaaqeen inay la dagaalamayaan Al-Shabaab oo Soomaali iyo ajnabi heshiis ku ahaayeen in lagala dagaalamo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Farmaajo, iyo madaxweynaha Galmudug, Qoorqoor, ma tixgelin inaan la weerari karin muwaadin Soomaaliyeed ilaa uu dembi galo. Waxaa kaloo jira hab looga hortago dhicidda dembi ama xalinta dembi dhacaya, sida afduubka ka baxsan adeegsiga iyo weerarka ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ashraaf Falagle, xoogaga Ahlusunna Waljamaaca waxay ka baxeen magaalada Guriceel kadib markii madaxweyne Qoorqoor siiyey ogolaansho erge isugu jirta odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo ganacsato oo hormuud ka ah waanwaanta ka dhex socota labada dhinac. Waxay Ilaahay ka baryayaan in waanwaanta socota ku dhammaato guul iyo heshiis waara. Nasiib daro, madaxweyne Qoorqoor wuxuu qaatay talada iyo tubta nabadda, ergada iyo wadahadalka kadib dagaal lagu guuldaraystay oo socday 4 maalmood iyo qayladhaanta iyo hanjabaadda beesha caalamka oo la fajacday khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, gaar ahaan khasaaraha gaaray ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab iyo xadgudubyada iskaashiga caalamiga ee dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taladaas iyo tubtaas waxay miiska saarnaayeen muddo dheer. Mas-uuliyadda bilowga dagaalkaasi waxay dusha ka saaran tahay madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha amniga Farmaajo, iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiinta qaybta weyn ka qaatay bilowga dagaalkaasi. Waxaa muhiim ah siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ee matasha bulshada iyo deegaanka uu saameeyey dagaalka Ahlusunna Waljamaaca in ay joojiyaan hadallada hurinaya colaadda, isnaceebka iyo iska hor imaadka, lana dhiirigeliyo wadahadal iyo xal raadin ku dhisan istixgelin, kala gardaasho iyo tartan loo siman yahay, ayadoo mudnaanta la siinayo ilaalinta nabadda, heshiiska iyo midnimada, horumarka iyo maslaxadda guud ee bulshada. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca waxaa la gudboon in ay taageeraan dhismaha iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, kana fogaadaan colaad joogto ah, kana feejignaadaan heshiisyo aan meelmar noqon karin iyo hagardaamada madaxda haysa talada dalka. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad ay u afduuban tahay koox burcad dhab ah oo uu hogaaminayo madaxweyne aan haysan sharciyad, maadaama uu dhaafay muddaxileedkiisii, fidno wade ah, xishood iyo xilkasnimo wadannimo ka tegay. Xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dastuur ahaan mas-uul ka ah dowladnimada Soomaaliya waa suuxsan tahay, lama yaqaan cudurka haya. Warbixintaas oo aan daawadayaal diiradda ku saaraynay dagaalkii ka dhacay Guriceel ee u dhexeeyay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya oo isku dhinaca.
Sidoo kalena aanu qiimeyn ugu sameynayna dagaalkaasi. Waxaa qoray islamarkaasina qalinka ku duugay Doctor Maxamuud Culusow. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga mararka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intay dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.